SSC Khaatumo iyo Puntland waa walaalo, ciidamadoodu meel bay ku wada dhintaan. Haddana Calmiskaad baanu ku wada jirnaa, haddeerna berina Gumays baanu wada geli doonnaa iyo Buqdharkayn. Inkastaanu bilownay halganka annagu, laakiin meeshaanu badbaadinaynay Garoowe yahay. Waad ogeyna falleedhyaalay sii socdeen. Cadowga annagu waxaanu ka badbaadinaynay Garoowe, yaan la garan waayin. Maanta Boosaasay mari lahaayeen. Waxaanu nahay annaga iyo Puntland dad walaala ah, waxaanu nahay dad isku dhaqana, waxaanu nahay dad isku degaana, waxaanu nahay dad isku hiila. Ma ilaawi doonno gabdhihii Cadduun iyo ka imaanayey iyo Garoowe, ciidamadii isdaba socday, halgankii nalala galay. Bismi illaahi raxmaani araxiim. Waxaan salaamayaa xafladda sharafta badan ee degmada Kalabaydh laga soo abaabulay, dadkii isu taagay, culimada, ururada haweenka, dhallinyarada, ardayda, dhammaanteed, maamulka degmada Kalabaydh oo ugu horreeya guddoomiyaha ku-xigeenka iyo xoghayuhu, taliyaha booliska degmada Kalabaydh oo u taagan xilkiisa isaguna habeen iyo maalin. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, waxaannu keliya u jeednaa soo dhowaynta ambaqaadka SSC Khaatumo. Annagoo markii horeba is aaminsanayn inaannu maamul nahay, misena dawladdii Soomaaliya ee aannu u halgamaynay ee aannu u dhiigbaxnay Ilaahay solonsiiyey inaannu ka tirsannahay oo maamul Soomaaliya ah oo biriishkii odayaashu sheegeen aanu nahay. Ilaahaasaa mahad la solonsiiyey. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa Madaxweyne Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye oo ah nin nasiib badan, nin biti badan, nin ummaddiisu ogoshahay. Waa madaxweynaha qudha ee ummaddiisu aan u soo jiidin meel xun. Waa madaxweynaha qudha ee aan laga qabsan magaalo. Halgankii waad ogeydeen, qori caaraddii baynu ku doorannay. Waxa weeye 2 sanuu ku fadhiyey, wakhti uu wax ka baaraan degta ma gaadhin. Meeshuu ina gaadhsiiyeyna waad arkaysaan. Waa mahadsan yahay madaxweynaha SSC Khaatumo isaguna. Sida Puntland oo kale, waxaan ka maqlaa miidiyaha dad caqligaaba oo wax magarataa oo wax sheeg sheegaya. Waxaanu nahay annaga iyo Puntland dad walaala ah, waxaanu nahay dad isku dhaqana, waxaanu nahay dad isku degaana, waxaanu nahay dad isku hiila. Ma ilaawi doonno gabdhihii Cadduun iyo ka imaanayey iyo Garoowe, ciidamadii isdaba socday, halgankii nalala galay ee nalala dhiciyey cadowgii dhakada naga haystay. Inkastaanu bilownay halganka anna, laakiin meeshaanu badbaadinaynay Garoowe yahay. Waad ogeyna falleedhyaalay sii socdeen. Cadowga annagu waxaanu ka badbaadinaynay Garoowe, yaan la garan waayin. Maanta Boosaasay mari lahaayeen haddaanan maalintii kicin, haddaanan faydhiyaa falleydhyaale kaga hor imaan, haddaanan annagu laf dhuungashay noqon. Laakiin waxaanu ogaanay goortayna baaba'sadeen. Laakiin Puntland waxay ku mahadsan tahay hiilka ay noo galeen, waa xasuusannahay, ma ilaawi doonno, kama abaal ka dhacayno. Dadka caqligaabkaan waxaanu leenahay ka baxa miidiya, sida yuutubarada, wariyayaasha. Waxaanu leenahay SSC Khaatumo iyo Puntland waa walaalo, ciidamadoodu meel bay ku wada dhintaan. Haddana Calmiskaad baanu ku wada jirnaa, haddeerna berina Gumays baanu wada geli doonnaa iyo Buqdharkayn. Iyadana intaasaan kaga gudbayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. SSC Khaatumo iyo Puntland waa walaalo, ciidamadoodu meel bay ku wada dhintaan. Haddana Calmiskaad baanu ku wada jirnaa, haddeerna berina Gumays baanu wada geli doonnaa iyo Buqdharkayn. Inkastaanu bilownay halganka annagu, laakiin meeshaanu badbaadinaynay Garoowe yahay. Waad ogeyna falleedhyaalay sii socdeen. Cadowga annagu waxaanu ka badbaadinaynay Garoowe, yaan la garan waayin. Maanta Boosaasay mari lahaayeen. Waxaanu nahay annaga iyo Puntland dad walaala ah, waxaanu nahay dad isku dhaqana, waxaanu nahay dad isku degaana, waxaanu nahay dad isku hiila. Ma ilaawi doonno gabdhihii Cadduun iyo ka imaanayey iyo Garoowe, ciidamadii isdaba socday, halgankii nalala galay. Bismi illaahi raxmaani araxiim. Waxaan salaamayaa xafladda sharafta badan ee degmada Kalabaydh laga soo abaabulay, dadkii isu taagay, culimada, ururada haweenka, dhallinyarada, ardayda, dhammaanteed, maamulka degmada Kalabaydh oo ugu horreeya guddoomiyaha ku-xigeenka iyo xoghayuhu, taliyaha booliska degmada Kalabaydh oo u taagan xilkiisa isaguna habeen iyo maalin. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, waxaannu keliya u jeednaa soo dhowaynta ambaqaadka SSC Khaatumo. Annagoo markii horeba is aaminsanayn inaannu maamul nahay, Misena dawladdii Soomaaliya ee aannu u halgamaynay ee aannu u dhiigbaxnay Ilaahay solansiiyey inaannu ka tirsannahay oo maamul Soomaaliya ah oo biriishkii odayaashu sheegeen aanu nahay. Ilaahaasaa mahad la solansiiyey. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa Madaxweyne Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye oo ah nin nasiib badan, nin biti badan, nin ummaddiisu ogoshahay. Waa madaxweynaha qudha ee ummaddiisu aan u soo jiidin meel xun. Waa madaxweynaha qudha ee aan laga qabsan magaalo. Halgankii waad ogeydeen, qori caaraddii baynu ku doorannay. Waxa weeye 2 sanuu ku fadhiyey, wakhti uu wax ka baaraan degta ma gaadhin. Meeshuu ina gaadhsiiyeyna waad arkaysaan. Waa mahadsan yahay madaxweynaha SSC Khaatumo isaguna. Sida Puntland oo kale, waxaan ka maqlaa miidiyaha dad caqligaaba oo wax magarataa oo wax sheeg sheegaya. Waxaanu nahay annaga iyo Puntland dad walaala ah, waxaanu nahay dad isku dhaqana, waxaanu nahay dad isku degaana, waxaanu nahay dad isku hiila. Ma ilaawi doonno gabdhihii Cadduun iyo ka imaanayey iyo Garoowe, ciidamadii isdaba socday, halgankii nalala galay ee nalala dhiciyey cadowgii dhakada naga haystay. Inkastaannu bilownay halganka anna, laakiin meeshaannu badbaadinaynay Garoowe yahay. Waad ogeyna falleeryaalay sii socdeen. Cadowga annagu waxaannu ka badbaadinaynay Garoowe. Yaan la garan waayin, maanta Boosaasay mari lahaayeen haddaanan maalintii kicin, haddaanan faydhiyaa falleydhyaale kaga hor imaan, haddaanan annagu laf dhuungashay noqon. Laakiin waxaannu ogaanay goortayna baaba'sadeen. Laakiin Puntland waxay ku mahadsan tahay hiilka ay noo galeen, waa xasuusannahay, ma ilaawi doonno, kama abaalka dhacayno. Dadka caqligaabkaan waxaanu leenahay ka baxa miidiya, sida yuutubarada, wariyayaasha. Waxaanu leenahay SSC Khaatumo iyo Puntland waa walaalo, ciidamadoodu meel bay ku wada dhintaan. Haddana Calmiskaad baanu ku wada jirnaa, haddeerna berina Gumays baanu wada geli doonnaa iyo Buqdharkayn. Iyadana intaasaan kaga gudbayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. SSC Khaatumo iyo Puntland waa walaalo, ciidamadoodu meel bay ku wada dhintaan. Haddana Calmiskaad baanu ku wada jirnaa, haddeerna berina Gumays baanu wada geli doonnaa iyo Buqdharkayn. Inkastaannu bilownay halganka annagu, laakiin meeshaannu badbaadinaynay Garoowe yahay. Waad ogeyna falleeryaalay sii socdeen. Cadowga annagu waxaannu ka badbaadinaynay Garoowe. Yaan la garan waayin, maanta Boosaasay mari lahaayeen. Waxaannu nahay annaga iyo Puntland dad walaala ah, waxaannu nahay dad isku dhaqana, waxaannu nahay dad isku degaana, waxaannu nahay dad isku hiila. Ma ilaawi doonno gabdhihii Cadduun iyo ka imaanayey iyo Garoowe, ciidamadii isdaba socday, halgankii nalala galay. Bismi illaahi raxmaani araxiim. Waxaan salaamayaa xafladda sharafta badan ee degmada Kalabaydh laga soo abaabulay, dadkii isu taagay, culimmada, ururada haweenka, dhallinyarada, ardayda, dhammaanteed, maamulka degmada Kalabaydh oo ugu horreeya guddoomiyaha ku-xigeenka iyo xoghayuhu, taliyaha booliska degmada Kalabaydh oo u taagan xilkiisa isaguna habeen iyo maalin. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, waxaannu keliya u jeednaa soo dhowaynta ambaqaadka SSC Khaatumo, annagoo markii horeba is aaminsanayn inaannu maamul nahay, misena dawladdii Soomaaliya ee aannu u halgamaynay ee aannu u dhiigbaxnay Ilaahay solansiiyey inaannu ka tirsannahay oo maamul Soomaaliya ah oo biriishkii odayaashu sheegeen aanu nahay. Ilaahaasaa mahad la solansiiyey. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa Madaxweyne Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye oo ah nin nasiib badan, nin biti badan, nin ummaddiisu ogoshahay. Waa madaxweynaha qudha ee ummaddiisu aan u soo jiidin meel xun. Waa madaxweynaha qudha ee aan laga qabsan magaalo. Halgankii waad ogeydeen, qori caaraddii baynu ku doorannay. Waxa weeye 2 sanuu ku fadhiyey, wakhti uu wax ka baaraan degta ma gaadhin. Meeshuu ina gaadhsiiyeyna waad arkaysaan. Waa mahadsan yahay madaxweynaha SSC Khaatumo isaguna. Sida Puntland oo kale, waxaan ka maqlaa miidiyaha dad caqligaaba oo wax magarataa oo wax sheeg sheegaya. Waxaanu nahay annaga iyo Puntland dad walaala ah, waxaanu nahay dad isku dhaqana, waxaanu nahay dad isku degaana, waxaanu nahay dad isku hiila. Ma ilaawi doonno gabdhihii Cadduun iyo ka imaanayey iyo Garoowe, ciidamadii isdaba socday, halgankii nalala galay ee nalala dhiciyey cadowgii dhakada naga haystay. Inkastaannu bilownay halganka anna, laakiin meeshaannu badbaadinaynay Garoowe yahay. Waad ogeyna falleeryaalay sii socdeen.
Cadowga annagu waxaanu ka badbaadinaynay Garoowe, yaan la garan waayin. Maanta Boosaasay mari lahaayeen haddaanan maalintii kicin, haddaanan faydhiyaa fallaydhiyaale kaga hor imaan, haddaanan annagu laf dhuungashay noqon. Laakiin waxaanu ogaanay goortayna baaba'sadeen. Laakiin Puntland waxay ku mahadsan tahay hiilka ay noo galeen, waa xasuusannahay, ma ilaawi doonno, kama abaal ka dhacayno. Dadka caqligaabkaan waxaanu leenahay ka baxa miidiya, sida yuutubarada, wariyayaasha. Waxaanu leenahay SSC Khaatumo iyo Puntland waa walaalo, ciidamadoodu meel bay ku wada dhintaan. Haddana Calmiskaad baanu ku wada jirnaa, haddeerna berina Gumays baanu wada geli doonaa iyo Buqdharkayn. Iyadana intaasaan kaga gudbayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.